Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen, madax ka socotay Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadan kooban oo ay matoor casriya oo ay ku deeqday Hormuud Salaam Foundation kula wareegayeen maamulka sare ee Isbitaal Banaadir. Ugu horeyn, agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa Hormuud Foundation kaga mahadcelisay garab istaagga iyo hiilka ay mar walba u muujiyaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Markii isbitaalka wax waxtar u ah la keeno, mar walbaba Hormuud waxay ahayd dadka ugu horeyso oo garab istaagsan, runtii xilliyo adagna soo garab istaagay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiye Cabdulaahi Cusmaan Nuur oo runtii lafdhabar u ah shaqada isbitaalka uu qabto, kana mid ah xibin guddiga isbitaalka Banaadir, sida ay u garab istaagsan yihiin isbitaalka Banaadir oo ah isbitaal weyn, hooyo iyo dhalaan ah. Korontadana waa meelaha ugu badan oo caqabadaha isbitaalka uu ka haystay. Runtii matoorkan wuxuu faa'iido gaar ah ama ka saacidi doonaa in isbitaalka uu helo koronto iyo biyo ku filan, maadaama matoorka iyo ceelkaba ay ku xiriirsan yihiin. Ka mahad celinayna runtii, ka maamul ahaan aadaan ugu faraxsannahay, kamana daali doona abaalka Hormuud. Waxaan ku gudna ma naqaano.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay inuu qorshahoodu yahay garab istaagga iyo ka jawaabidda culeysyada badan ee haysta Isbitaal Banaadir oo hiil u ah bulshada kuwooda ugu nugul.
Munaasabadda maanta halkan u joogno, dabcan waa la sheegay, waa wareejin aan ku wareejinayna isbitaalka Banaadir matoorka dabka dhaliya oo awooddiisa ay dhan tahay 275 kV, taasoo ahayd mataqaana codsi nooga yimid isbitaalka, maadaama isbitaalka haatan uu shaqeeyo hal matoor oo cusub iyo matooro kale oo haleysnaa. Bishii hore waxaan aan ugu deeqnay u keenay 10 incubators ama dhalada ilmaha la geliye ah, qalab kale oo ay u baahan tahay qaybtaasna ayadana hadda waxay kusoo jirtaa jidka. Midda kale, waxaan gacanta ku haynaa inaan ka shaqaynaynaa in qaybta newbornka iyo qaybo kale oxygen oo centralized in la geliyo isbitaalka. Culeysyada haystay way markaas waxaan aan xoog saaray in aan la qaybsano, sababtuna waxay tahay waa muhiimadda aan siinayno hooyada iyo dhallaanka.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan garab istaagi doonaan Isbitaal Banaadir, waxayna dhinaca kale ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah ugu baaqday inay gacan ka geystaan u hiilinta isbitaalka oo ay haystaan culeysyo badan.
Aad iyo aad maanta horta waxaan ugu faraxsanahay isbitaalkii aniga aan anigoo yar ka shaqayn jiray maanta inaan muxuu ahaa aan imaado, anigoo haddana aan madaxdiisi ahay. Waa isbitaal baaxadiisa weyn tahay, aanan dabooli karin muxuu ahaa wax yar oo muxuu ahaa la keeno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wasaarad ahaan wixii kaalmo ah oon ka geysan karno inaanan muxuu idinka hagranin. Waxaan kaloo halkaan ugu baaqayaa dhammaan muxuu ahaa dadka muxsiniinta ah, hay-adaha samafalka, muxuu ahaa bangiyada, ganacsatada ee Ilaahay wax siiyey, sidii muxuu ahaa ee u garab istaageen Hormuud Foundation inay u garab istaagaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.